Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku guda jira howlmaalmeedkiisii shaqo ayaa kormeer ku tegey taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caataye, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, abaanduulaha ciidanka qaranka Somaliland sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud iyo saraakiil kala duwan oo ku sugan taliska guud. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi warbixin la xidhiidha amniga iyo difaaca qaranka siiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wasiirku xusay in ciidanka qaranku ay heegan buuxa ku jiraan mar walba difaaca dalka iyo dadka, cid kasta oo qaranka hagardaamo la damacsan ay ku dhufanayaan dhirbaxo aanay ka mahadin, ciidamada qarankuna aanay ahayn kuwa loo boqo ee yihiin kuwa difaaca dag ugu jira qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadiniintiisa. Waxaanuu madaxweynuhu ciidamada qaranka ku bogaadiyey kuna dhiirigeliyey dadaalka kartida iyo adkaysiga ciidamadu ay muujiyeen kuna difaacayaan qarannimada iyo weerarada kaga imanaya huwanta ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sidoo kale bogaadiyey bahda caafimaadka dadaalka qarannimo ee la barbartaagan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale waxuu madaxweynuhu bogaadiyey bahda warbaahinta uu xusay doorka ay ku leeyihiin arrimaha qarannimada iyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee taageerada la barbartaagan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeer ku tegey taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi warbixin ku siiyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland sarreeye gaasi Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxaanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi booqday xerada ciidanka birmadka ee hadhiyo habeenba heeganka ugu jira howlaha degdega ee amniga sidii ay ugu gurman lahaayeen marka loo baahdo. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dardaaran iyo dhiirigelin u diray ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliska, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka laanta socdaalka, ciidanka sirdoonka iyo ciidanka dabdemiska oo iyaguna xoog ugu shaqeeya mar walba, gaar ahaan wakhtiga aynu ku jirno xilliga roobabka. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi faray dhammaanba ciidamada kala duwan in ay laba jibaaraan dadaalkooda oo ay meel uga soo wada jeestaan ciddii dhibaato la damacsan amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.